Waxay ku guulaysatay inay soo ogaato sababta duqaymaha magaalada Muqdisho. Muqdisho maantay waa la yaabay duqaymaha ka dhacaaya. Sababta Muqdisho loo duqaynayo maxay tahay? Maxaa jira? Wax yar ka hor aan lifena ku kulannay. Muqdisho maxaa loo duqaynaya? Maxay galabsatay? Maxay hallaysay? Masaakiin baa ku nool, dadka gacanta iyo afka isla la'yihiin. Maxaa loo dhibayaa? Argixisada maxaa loogu beerayaa? Marasta maxaa loo dhammaynayaa? Taasaan marka rabaa hadda inaan kuu sheego daqiiqadahan kooban hawada aan ku saaxiibka nahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa cawada raba ugu dambayn inuu ka dego magaalada Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Maxamuud ka degistiisii Dhuusamareeb ayaa Habar Gidirta qayb ay diidan tahay. Habar Gidirta gudaheeda ayaa isku dagaalay Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku aadayo magaalada Dhuusamareeb. Qaar waxay difaacayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay leeyihiin sababna ma jiri karto intaasoo ciidan iyo saanad military iyo hub Dhuusamareeb looga dejiyo. Madaxweynaha jooga meeshaan oo la yidhahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wakhtigiisa weli u dhiman yahay. Marka haddii Shabaab aad la diriraysaan, dee toos dhuus macnihii Ceelbuur iyo aada, laakiin Dhuusamareebaan salka dhiganaynaa maxay tahay? Dhuusamareeb ma Shabaabaa jooga? Salka aan dhiganne annagaa ay ahayd inaan idin waardiyeyno. Qoorqoor wuxuu ku doodayaa, Xasan Sheikhow, markaa Baydhabo aadaysid ma beebayaal xabadda aan karin ayaa ka dejisaa? Madaxweynaha statekaasi meesha joogaa soo ammaankaaga ma sugo? Brotokoolkaaga keliya soo lama timaadid? Puntland markaa aadaysid ma gawaarihi ciidan baa ku weeliya? Laakiin intaan oo guutooyina inaad u soo rarto Dhuusamareeb, saaxiibow, ma arkayse booqasho maan middaan weerar waayo. Haddii qarannimo ay jirto oo qarannimada macnihii laga wada shaqaynaayo, Xasanow, dee ma arkayse macnihii stateka dowladda ciidanka joogaa awalba ku waardiyeyn jiray. Ayaan dhoweyd waa timaaday markii sidaasi laguu doortay Baydhabo, markaa ka soo duushayba yacni Dhuusamareeb waa timaaday. Laakiin baabuur xabadda aan karin, beebayaal iyo ma arkayse guutooyin ciidana miyaad ka soo dejisay Dhuusamareeb? Waa maya. Laakiin hadda sanad kadib way ka duwan tahay. Waxaan Puntland aadan ku dhaqaynin, waxaan stateka Maryland aadan ku dhaqaynin, de sidee baad annaga noogu dhaqi kartaa? Habar Gidirta gudaheeda shirkii Damuljadiid Villa Soomaaliya ka dhacaayey waan idinkaga warramay haddaad dhega lahaydeen oo dhegihiinnana maqalku u daloolay. Waxaan idiin sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi inay ku kala jabeen sidii loo wajihi lahaa arrinta Dhuusamareeb. Arrinta Dhuusamareeb habeenno fara badan ayaa loo shiray, habeenno fara badan ayaa loo fadhiistay, waa la isku khilaafay. Qolo waxay tidhi maya, waxaan u sheegaynaa Qoorqoor in Shabaab lala diriraayo, kadibna dhabarkaan ka tooganaynaa isagii maamulkiisi. Qolona waxay dheheen maya, ballanta nooga bixina, annaga maa isku bilaabayna iyo maya, qof walba oo annaga naga mid a inaan macnihii seefta saarno si dalkan aan u qabsanno, gobollada aan u qabsanno, ballanteenna sidaasay ahayd. Marka haddii in adeerkaa uu noqday Kaariye Qoorqoor, de ma arkaysee now Saleebaanow, sida aa waddaan sidaan kuma socon karno, qowlaysatanimada maafiyanimada kula iskulama jirayno. Marka dagaal fara badan baa ka dhacay Villa Soomaaliya. Haddii jaamacadda SMC aa ku taxnaydeen oo si toosa aan idinkugu soo tabinaynay haddaan nahay warbaahinta SMC. Marka dagaalkii unbay qayb ka tahay middaan. Wax yar ka hor ayaan live soo galay, waxaan idiin sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn cawada ayuu Dhuusamareeb rabaa inuu ka dego. Si Dhuusamareeb ka degistiisii yacni loo cabsi geliyo, horta Xasan Sheekh Maxamuud jidadka oo dhan waa in laga xiraa, waa in macnihi duqaymo la sameeyaa, waa in ma arkaysa la cabsi geliyaa, naftiisu waa inuu u yaabaa. Fayrisaa la soo furay, waan u jeedaa fayriska sababta loo soo furay casharka ayaa adag. Casharka hadduu adag yahay fayrisku waa iska caadi, iska dulqaata dadweynaha sharafta lahow, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimiga iyo qarada weyn ee nagu xidhanow. Marka walaalayaal, marastaan la cabsi gelinaayo duqaynta socotaa, Habar Gidir ayaa isdagaashan, waxayna isku dagaashan tahay qaabkii loo wajihi lahaa Galmudug State.
Sidaana loo wajahaa iyo sidaan looma wajahayo. Maya, Kaariye Qoorqoor ma la weerari karo iyo waa la weerarayaa. War warka ma cad yahay? Sida waabarka ma cad yahay mise madmadoobaa ku jira? Ma waxbaan kuu qariyaa? Annaga haddaan nahay SMC, dadka Soomaaliyeed inaan wax u qarino ma rabno. Habartii maxaabiista ku dhacday dul, habaarkii maxaabiista ku dhacday dulmigoo wasiirka cadaaladda. Haa, wasiirka cadaaladda arrintiisa waad aragteen isagana. Wasiirka cadaaladda xildhibaanada qaar baa dhahayay taleefonkuu naga qaban waayey. Aadan Madoobena wuxuu yidhi ka bax wariyaa baarlamaanka. Ha ma saxnidi adig sidaadaba ma toosnido, qaabkaa u socotidaaba qaldanba. Xildhibaanada qaarna waxay lahaayeen ra'iisul wasaarahan kii horaa 7 daqiiqa ku baxaye, kanna waddadiisa armuu maraa weliba ka sii liita, sidaasay lahaayeen. Marka maantay baarlamanka wixii ka dhacayna haddaay anoo ka hadlaaya fayrusaa la igu soo furay, stuudiyaha waa iga go'ay, meel waddaan marayaa. Lifeka wuxuu idinkaga imaanayaa caasimadda Athens ee waddanka Griiga. Marka si kastoo ay ahaataba, horta ma arkaysa hubiyaashaasi sababta iyo duqaymaha magaalada Muqdisho ay uga dhacayeen inaan idiin sheego waayo. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud baa qola Habargidira ay diidan tahay, in la cabsigeliyaa la rabaa. Horeyna waxaan kugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu la hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed. Wuxuu ku yidhi: "Ra'iisul wasaare, isii laba guuto oo ciidamo aniga waardiyeeya." Abi Axmedna wuu oggolaaday. Mar haddii aad oggoshahay inaan aniga ku waardiyeeyo oo xaniinyahaga aan qabanaayo, dameerka haddii subag la siinayo anna aan wax ka helayo, maxaan ku diidaayaa, ayuu yidhi. Ammaanka Dhuusamareeb ee Xasan Sheekh Maxamuud baa la isku dagaalay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu yidhi: "Annagaa meeshaan madaxweyne ka ah, annagaa dowlad ka ah, annagaa sugayna." Halka Xasan Mahad Salaad oo isagana taliyaha sirdoonka ah, reer Weliye Dheere ayaan la cayr u dhashay, isagana uu yidhi: "Maya, annagaa sugayna, sirdoonkii Soomaaliya anaa taliya ka ah, annagaa dowladdii federaalka ah." Welibana arrinta shirka macnihii la dagaalanka Al-Shabaab ama khawaariijta waxaa loogu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud baa furaayaa la yidhi. Kaariye Qoorqoor wuxuu yidhi: "Xasan maxaan u sugaa? Meesha anaa madaxweyne ka ah." Daraad waa uu furay, lifekana waa idinkugu sheegay. Taasi khilaaf baa ka dhashay. Khilaaf ka dhashay waxaa weeye, Mahad Salaad wuxuu yidhi: "Madaxweynaha sugsow kuma dhin aniga, oo adigu maxaa tahay markaad adigu macnihii sug aad ileedahay Xasan Sheekh Maxamuud? Meeshaan anaa madaxweyne ka ah, Xasanna waa inuu marti edeble ahaadaa. Hadday qabiil ay noqotona waa nin Abgaal, anigana nin Habargidir oo Saleebaanan ahay, oo weliba farax oo reer ma arkaysa Muuse ah. Adiga nafsadaadana nin cayr baa tahay oo reer Weeliye Dheere ah oo Ayaanle ah. Marka lafa maad idheer tahay, ma lafaan kaa tugsanaya?" Haddii sistamka sida lagu heshiiyey state walba maamulkaasi ayaa ciidanka joogaa uu ka amar qaadanaya, madaxweynaha amraaya, amniga annagaa iska leh. Laakiin wixiinu faduul weeye. Faruur maxaa Berbere ku geeyey? Faduul wixiini waa faduul. Sababta waagii hore markii sidaa la idiin doortay aad u timaadeen idinkoo bilaa macnihii ciidan ah, haddana macnihii beebayaal aad u soo gurateen iyo guutooyin, Shabaab la diriri maysaane been baa sheegaysaan. Shabaabkaba waa adinkuu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka duqaymaha magaalada Muqdisho ka dhacaya aad u jeedaan oo shacabkan la cabsi gelinayo oo saska lagu ridaayo, naagaha uur kale, masaakiinta la dhibaayo, oo macnihii guryaha iyo jiingadaha meel walba ay gariirayaan, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii Dhuusamareeb baa Habar Gidirta qayb ka mida ay diidan tahay, halka qayb ka mid ahna ay doonayaan Axmed Cabdi Kaariye in lala dagaalo, shaatiga dowladda qarannimada Soomaaliya ceega lagula taago. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ninka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saa damba ma noola, qofka saa damba nool saakuun ma noola. Sida xaqiiqada ah, dunidan haddii lagu waari lahaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisaa ku waari lahaa. Aabbaheenna Aadan iyo Xawaa, Ilaahay ha ka raalli noqde, iyaguna waynala joogi lahaayeen, waalidkeenna aanu jecelnahay. Marka sidaa awgeed dunidana Ilaahay keligiisa aan caabudno, rabbigeenna aan ka cabsanno, xaqullaahi xaqunaasna aan iska ilaalinno, liibaana adduun iyo aakhiraba. Anigu wax kama qabo dhammaanteena inaan jannada wada galno, maxaa yeelay jannada ma buuxsanto, laakiin naarta way buuxsantaa. Ilmo aadanna jannada inay wada galaan ayaa u roon intay naar geli lahaayeen ay ka cabaadi lahaayeen. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waa Athens Griiga, lifeka idinkaga imaanaya Firdowsa.